Geeriso meeshan la yidhaahdo iyo dagaalkan ka socda ee ninka nacaska ah ee Sandheere iyo Murux ay wax walaaqayaan iyo arrimaha ka socdaan idiin sheegaya. Waxaa jira nimay raadinayaan Isaaq oo ay isu dhaarteen ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa, ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa iyo ninkii Ciise ugu fariidsanaa yaa isu dhaartay. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegeysta. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibraahim Muumin ee la yidhaahdo naanays buu leeyahay culus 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 oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa ninkaa Dhulkumakaaji. Ninkaas horta taariikhdiisanu yaro gelaynaa. Ninkaana Isaaqu doondoonayaan idiin sheegaya, aan idinka sheekaynaya. Waa nimankii SNMta ahaa ee xeebta ka dagaalamayee Ciise Binu Axmed lagu geliyey. Waa baaqigii ka hadhay malaa isaga iyo laba kale, 500 ee nin, isaga iyo laba kale ka hadhay baan umanaya ka nool, isaga iyo laba kale yaa ka nool. Ninku horta waa ninkaa ka soo dagaalamay. Ina Cigaal baa la isku dhacay. Waxay wadaan markuu arkay aan waxba ka jirin, huuhaa ila kumuu socon, gooni goosatay waxaan isagu kumuu soconi. Wuxuu yidhaa waxba idinku darsano, halkiisaasuu iska fadhiista. Waa ninkan jamhaddan iyo eriyadan iyo waxaana xukuma. Ninkii ad waktiga caynkaasa meesha la yidhahdo Huddisa miyaa ka ambanaysa ayuu Sandheere sallado saytuuna la taagna markuu ninkan xeebaha ka dagaalamayay. Waxbaan idiin sheegaya saake, saytuunkuu iman jiray Huddisa meesha la yidhaahdo. Dadka isu imanayaan idiin sheegayaa. Ninkaas wuxuu yidhaha lasoo qabto. Wuxuu yidhi aniguna haddaad qabataba dee adeero dhulkabaa mabaliye qaado. Waxa horta meesha ka socda ee marra loo sii socoyo magaalooyinka loo gubayo waa labadaa nin ee isu dhaartay, labadaa nin ee isu dhaartay. Ama mid taliya ku-xigeenoo Ciisaha soo kaxaysto ama mid wulwulaha soo kaxaysto. Ninkanna waxay isku ciidan ahaayeen xeradan Geerisa ninka haysta ee Guray la yidhaahdo, ya Guray Gabaydha ninkan la leeyahay iyo ninkani waxay isku ciidan bay ahaayeenoo ninkanina inuu Jibriil Abokor yahay baan filaya. Meesha haysta waa Sacad Muuse, ciduu ka yahay garan maayo, laakiinse ninkan isku ciidan bay ahaayeen. Inaga daayay buu yidhi. Markaa Guray Gabayre waa laba xaalo miduun: inuu Colombiya u shaqaynayo iyo inuu Ciise hoosaasinayo. Inuu waayo waa ninkii ninkan iminka muxuu ahaa Ibraahim Muumin Dhulkumakaaje, waa ninkii maxaabiistan qabtay soona daayey. Marka Guray Gabaydhe, Guray Gabaydhe ninkan la leeyahay waa laba xaalo: inuu Colombiya u shaqeeyo iyo inuu Ciise hoosaasinayo. Marka waxaan leeyahay Ciisow, Binu Haashimkii halkuu maraya oo adiga arka. Waxay ka hadlaanna waa SNM, kuwii la dagaal galay bay raadinayaan. Waxaan iska soo didiya, dulmi iyo xasarad iyo kudaafadnimo ayay idinku wadaan. Nacaska Sandheere la yidhahdana waxaan u sheegayaa, iska daa qabadaad qabatee, intuu adiga ku qabto inuu gabood kula tago, gabood uu yidhahdaa waxaygiiye aadba ogid buu yidhi. Ninaad qaban karto ama u dhowaan karto ama aad urin karto inaadeer maaha. Saytuun baad la taagnayd. Marka sidaad bare ninkan isku Ibnu Haashinka beenta adiga xaafadda aduba saytuunka iman jirtay. Marka waad ku xiiqaysaaye. Ciisena waxaan leeyahay, war waxaan iska soo saara, walaalayaalow, wayaalow, inta waxaan ku wareegaysaan nimankan iska soo saara. Nimankani waa daalimiinoo dhulkiina lagu socdaa, idinka iyo Samaroon baa la isku kiindirayaa. Waayo caaqilaa laydiin samaynaya. Nimankan waa lay qabsaday, caaqilo salaadiin iyo loo sameeyey. Iminka ninkii Wabar Jabuuti buu galo, waran buu go'an, wuuna khalday, gaari bay noo yimid. Bale koob shaaha kaa haddii saaqu siiyo ilaa iyo intuu dhimanaya wuu sheegaya, kaa siisana ma sheegayo.
Weli reerkaa aan ka dhashay reer ka xun wallaahi maan arag. Ma aha kuwii hore, waxaan nool baan sheegayaa meesha jooga Hargeysa. Koob shaaha hadduu kuu shubo adduunyadu ka sheegaya, ma arkaysa shaahayagii buu cabbay, markaasuu namaagaya caynkan. 17 noocaas haddaad siisana ma sheegayo. Alxamdulilah onama inaad waad mahadsantahay kuwane Soomaalinina kugu mahad celin maayo. Dad daciifa oo baaba'ay. Waayo anigu intaan soo gaadhay laba jeer baa Ilaahay dhergiyeyo, labadiiba way ku kibreeno, labadiiba Ilaahay xagga kale u rogayo, iyagoo ummadda ka yacsuman. Inta Ilaahay gacanta u taageen baa Ilaahay kasii kala daayay oo kuwa haddana ku kibray. Markii Carabaa loo tegey ee ay kibreen gawaadhida, iyadoon Soomaaliba gawaadhi lahayn, ayaay biti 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 bare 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 bare, war jooga, war Ilaahay laga yaabay saaqow ma jirto, berikinaas ma jirto, war ka daayay ma jirto. Maantana waad aragtaa markay magaalooyinkoodii u dhismeen inay iyaguna isku kibreen, dadkana ku kibreen, maatadoodana ku kibreen. Waad aragteen waxaa ka baxaya caba riisanka ay u go'ayeenna inay iyaguna isguumaystaan, dadka la degan guumaystaan, caaqila u kala samaystaan. Dee ma dhacaysaa? Anigiiba idinka diiday, anigiiba idinka diiday. Oo shalay waxaan ka soo sheekeeyey, mala waa maqlayseen. Waxaan ka bilaabay qaar niman aan madee ruman nahay ayaa xaaraan reerka ku haysta, ku haystay. Dee anaa kala didiye, waan kala eriyey. Ha kuba haysteena ciil ma qabeen, iyaguna isuma roona. Hadda waa kuwa xaaraanta ku haysta iyaga, hadda waa walaalo, midba midka kaluu sii cadaabaya oo ubadkoodii bay cadaabayaan. Markay ka soo dhammaystaan yay qaalkii kale u imanayaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallah. Waa ka tegey xaafadda kaleaan sii fuulo, waa sidii oo kale group baa haysta nimanka. Hadday dad wanaagsan yihiin oo wax qabsanayaan iyagu, wallaahi bilaahi tallaahi, ka yidhi reerkan guddoomiye u ahay, qorigii uu militariga ku ahaa Soomaaliyeed inta laga xaday iyo 3 sannadood Madheera ka soo laacay nacasnimo awgeed. Markaasaa laya guddoomiye reerku waa hebel. Markaasaan ku uri, anu waana yaraa dee markii uu xidhnaa. Markaasaan ku uri, war ma ninkii shaarkiisa lagala baxay ee lagu xidhay ayaa reer caynkana? Waa laygu kacay. Waxba yaanan hadalka idinku daaline. Yacni meeshan waxa ka socda iyo siday isu baabiinayaan, nin wanaagsan looma baahna, nin wax taraya looma baahna, nin caqli leh looma baahna, nin wax sheegi kara looma baahna. Waa in wax lagu sheega. Inta jeeray sida isolation ku sameeya, ama Habar Jeclo dheh, ama Booran dheh, mid walba soo dheh, ama qaal dheh, ama mid kaleba dheh, way socon weyda. Way waxaan waa Ilaahay baa waa loo dhashaa. Iminkay kootarabaan hebel baa ku doonayayo aanu kula hadal siin. War aniga waxbaa ila hadlina. Anigu waxaan ahay dee qofka hadduu jeesto aan dib u soo jeesto noqon, naftuna hadday ka baxayso sii soconaya un, halka igaga baxdo un baan eegaya, insha Allah bismillahi kariim. Taas waa qodob. Oo waxaanu sheegayaa sandheeraha nacaska ah ee saytuunka ku iibin jiray hudisa. Ninkani xeebahan waa raggii ka dagaal galay. Iminka Ibraahim kan la leeyahay inuu Jibriil Abokor yahay baan filaya, kanaa taliya u ahaa Ciise raadinaya. Marka wuxuu yidhi haddaad ninkan nagu doonto eeriyaduba uu qarxaya. Marka Ciise waxaan leeyahay waxaan iska soo didiya. Taa ku fogaan mayno, intaasaynu kaga tegaynaa, ma ku fogaanayno, intaasaynu kaga tegaynaa. Waayahay, waxaynu gelaynaa ceelkii Muqdisho iyo nimankii Hiraab. Waxaynu ognahay meel Emersonta fadhihi jirto 18 kilomitir meelaa Xamar u jirtay, xamaamadoodii inay ka gurteen. Halkaa qodob ma ku haystaa? Qodobka labaadna, Xalane meeshii la odhan jiray waxa laale wixii safaarada iyo waxyaalay way iibinayaan oo iyaguna waa yaacayaan, waa la isaga keen tegey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa laba qaylo un bay noqonaysaa: in Soomaaliya xaqiiqda ka wada hadasho iyo inuu nin waliba meeshiisa uu ku nabad galo, oo nimankaa shaambadda haystee tuugtee Hiraab ay soo dhigaan badda Soomaaliyeed. Haddii kale sidoodii intay badda isku guraan, waraa Soomaali noo soo gurmano. Xalane meeshii la odhan jiray waa laga dareeraya, waa la iibinaya xarash iyo xoolo bacdiyaad. Waxaa la yidhi Soomaaliya idinkaa la iskaga kii tegayaa, wax badan baad tirahdeen waan idinku dhex jirnaaye, sida doontaan yeela. Halkaa maxaa inooga cad? Yaa maxaa la yidhi? Loo kala teg, waa laysaga keen kala tegay.
Caqli baa loo baahan yahay. Markaa haddaba caqli ayaa loo baahan yahay. Caqliga loo baahan yahayna waa maxay? Waa inaynu xaqiiqda waxa khaldan iyo cidda khaladay lala hadlaa oo badda loo soo fadhiistaa oo aan la odhan Kenyayna geeya iyo Jabuutina geeya iyo reer reer baynu isugu imanayna. Reer reer yaa la isugu imanaya, golaha la fadhiisanaya, geed baa la wada fadhiisanaya, waa laga wada hadlaya sida ay u khaldantay, sida loo saxayo. Waa simbal. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo oo ay Hiraab ka soo go'do tuugga shaambadda marba meel isla taagaya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Ta kale, nimankii Biyamaal ee marka deganaa ee nimankan Hiraab ku socdeen, inama yaryaroo Abgaal iyo Habad Gidiray galeenoo iyagoo miino ku xidhayo waddooyinkii Biyamaal, yaa Biyamaalkiina qabqabtay. Biyamaal soo jeestay, adamadu buu ka yimi ogow, miinuu ku xidhayaa. Marka weli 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 caqligu ma bisla, weli caqligu ma bisla. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkayn meeshii baarlamaanku sheeg ahaa ee dhacay, madaxay furankii la yaaq oo dee muxuu ahaa Aadan Madoobe wuxuu noqonayaa qarso janno oo khaatilo Al-Shabaab ahaa oo tuuga oo daalina oo wax kasta oo kushubasho oo Turki oo qurun oo dhan u shaqeeya ayaa meeshii qabsan. Durbahan jabaad buu ku bilaabay oo dadkan 0.5-ka ah ayuu yidhi oo ku dilaya. Kuwii waqooyigana wuu hanjabay, fadhihi maysaan buu yidhi meeshan haddaydan cooperation samayn. Waa khaatil, waayo Turkigaa wata wax allaale wixii uu dhiil la galay ninkan masaajidka wax la galay ayuu doonayaa wixiisa inaanu waayin. Markaasa wuxuu ku leeyahay 4 sannadood baaba lay doortay. Wow, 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 wow. Bal aan eegno waxay ku beexaanto. Aragnaye, aragnaye, ma aragtee? Waa hagaag. Maxaa halkaa yaalla? Waxa yaalla ii sheega, bal ii sheega. Ninka kula 4 sannadood baa doortay already expire buu ahaa. Cidda dooratay waayo ma expire baa expire doorta? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, bal generaal guud baan reerka layaa Habar Jeclo oo aan isidhi biyo rays bay ka dhargeen reerkani iyo gaastii caddayd iyo waxbay cabbeen oo reer la degan oo Habar Yoonisa, Habar Yoonisay wixii oo dhan baa cuntee caynkan. Bal aan wax idiin sheego maanta. Waxaa jira qofku markuu degaankiisa wax ka qabanayo, imise wasiir ayaa idiin jooga maamulkan mudux? Si wanaagsan Soomaaliya noo garnaqoo. Haddaan nin waalan ahayna, war nin waalan baa tahay dhe. Haddii reerkani baaba iyo rogmad yahayna, waxaa tahay war waad rogmatay, gurigaagii dib ugu noqo. Intaasoo wasiir ayaad ku leedahay, degaan baad ka soo jeedaa. Maxay meeshan ka qabanayaan? Madaxweynaha ula hadli waayeen oo dhan le degaanka iyaga waxaan u qabo kaba tag. Baarlamaanka imisaad ku leedahay? Midda kale, wixii degaankaaga loo qaban lahaa adigu qoodhoolaad u qaadataa, shakhsiyaad baad u qaadataa. Habar Jeclo, Habar Yoonisna shakhsiyaad bay u qaadan jirtee, markan way ka walaacday oo way ku caqli dhaanta. Waxay tiri wareedhe kii aan wax lahayna kaasoo gurigii dhisi maayo. Maanta guri Habar Yoonis haddii la dhiso, maxaa kaa maqan? Waaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Degaan Habar Yoonis haddii la dhiso, waayo waad soo gelaysaa adna. Adigu se waad dhisi weyday oo shalay bay ahayd oo doraad bay ahayd oo maantay tahay. Waddadii Wadaamagoo iyo Qorlugu isku xidhaysay waa laydin siiyee, meeday? Soomaydaan cunin horumarkaagii mee ee koran dhaqle markii hore hakadgeliyey miyaan kani soo qaadin oo aan laydin dhiibin? Meeday? Isweydii. Reer reer baa u qaybteen kuwaa dega Cumar iyo reer Yunis Solomanow Axmed Faarax, meel walba ciddii maraysa isogna waa hagaag. Bal ma waa yahay waxaanaad Habar Yoonis ka rabtay isheeg su'aal. Midda kale, Habar Yoonis airportka Burcama yagaa xidhay? Bal hadda gardarradaan idiin sheegaya. Yaa madaxweyne ahaa markii la xidhay? Yaa wasiirka duuliya ahaa, duulistii hawada ahaa? Yaa xidhay? Habar Jeclaa xidhay. Wiigii saddex jeer bay diyaaraddu ka soo degi jireen. Yaa xidhay? Adig Habar Jeclaa xidhay, gacanteeday ku xidhay. Okay, waa airportka Maxamuud Xaashi buu ahaa, Silaanyu ahaa. Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? Habar Yoonis waxaad ku leedahay ku qabso, laakiinse waxaadan xaq ugu lahayn wallaadan ugu qabsanayn. Haddaad tiraa yuhuud bay noo keeneen, anigu ka soo horjeesanayna, waan idinla socdaa, laakiinse Habar Yoonis baa wax cuntay, wallaahi kugulama socdo, kugumana imanayo, waan sii fogaanayaa. Markaas taa been reer ula tag adigoo criminal waa yahay ka kaalay taa xaggan ii dhig. Xoolihii noolaa baa hidhay. Habar Yoonis dagaal bay ku jirtay. Ragga raray ee Habar Awal iyo Ciise Muuse gacanta u geliyey waa Habar Jeclo, waa Salebaan Yuhuudiyo iyo mujrimkaanka maangudadayey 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 iyo Salebaan Yuhuud wey iyo kuwo kaloo xumbeeyey iyo Siilaanyo iyo qurun iyo shaabiirka aan midinka hadhay cidhib Allah idinkama reebe. Taasna ma Habar Yoonis baa intay xoolihii noolaa qaaday Berbere ka dejisay? Habar Jeclahayd. Maxaad ii haysaa? Iskuulka Germany baa helay. Bal si wanaagsan ii dhegaysa Soomaaliya. Ina Gaafaadhi soo mid maaha iyo Samaale miyaanay qaadinoo Jigjiga ka soo dhisin? Ma Habar Yoonis baa inoo timi? Waxaan aad haddaba Habar Yoonis ka rabto, haa, 17 mashruuc ayaad reerkaagi. War airportkii inoo rangaroobayay magaaladeennii weynayd yaa dumiyey? Iminkana geerash baa ka dhigateen airportkii. Habar Jeclaa gobadhida ku samayso, geerashay ka furata. Markaa yaa baabiinaya degaanka? Degaanka yaa raba? Su'aal jawaab leh. Muxuu yidhi? Markaan xumbeeyo meelaha wax ka sheeg sheega, markaan xumbeeyo meelaha wax ka sheeg sheega, laakiinse Habar Jeclo degaankeeda iyadaa baabi'inaysa. 19 bay baarlamaanka ku leedahay. Away meeye? Nin baa la shaqaalaysiin waaye. Bal in baad erayaan haddeega dan guud baanu ka hadlaynaa, iyaguna shaksi bay ka hadlayaan. Imika anigu ma Habar Jeclaan u shaqeeyaa? Carruurtayda iyo calooshaydaaan u shaqaystaa iyo wixii Ilaahay wax dee iga siinayo. Habar Jecla iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa ma aqaan. Ninka haddaba shaqaalaha ee wasiirka iyo agaasimayaasha iyo waxaanaad sheegaysaa calooshooda iyo carruurtooda u shaqaynaya. Habar Jeclo shaqoon kuma laha. Dantii guudna qooroolaa u qaadataan oo jilib jilib baa u qaadataan, wana oga, iyo shaksi shaksi waynu isognahay. Waxaad Habar Yoonis ka rabto markaa ii sheeg. Waxaad ka rabto Habar Yoonis ii sheeg, bal ii sheeg. Ma jirto, iima sheegi kartaan, iima sheegi kartaan, waayo daalimiin baa tiin oo ikhyaaliga ayaa ku nooshin. Meel aad degtaan oo koob shaaha intuu qofku la yara fadhiisto is odhanaya waa ku yara naso, wallaahi ma jirto. Degmana Caynabaa leedihiinoo xanaano dumarka lagaga umuliyo male. Yaa sidaa u galay? Meel raggii ka soo baxay baarlamaanka waddadeed maxaa loo hagaajin waayo? Ma jirto, waayo shakhsiyaad baa u qaadataan idinku oo degaankanba inaa leedihiin maoge. Hargeysa inaa leedihiin Riyo iyo Gabiila iyo yaa ku aragtaan. Aan ka gudbo, halkaasuu ka hadlo Xasan inan layaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska u shaqeeya oo Araba ayaa mashruuc weyn ka soo helay meesha layaa Ingiriiska. Hargeysuu yimi, gaaladii buu wataa. Wuxuu arkay Hargeyso dee mashruuc ku durdurayo. Markaasuu waryaa tani iyadii baaba isku filan oo dee kun mashruuc bay leedahay, bal magaaladan tolkaa degan yahe ooman mashruucan gee.
Cidi umay sheegin, cidi kulamay talin, isagaa go'aankaa qaatay. Wasiirkii arrimaha gudaha buu tegey, wasiirkii arrimaha gudaha ayuu tegey oo mujrimkaahina maxaan ku idhahdaay. Wuxuu yidhi, wasiir, hawshaasaan wadaa, aan doonaynaa inaanu israacno, mashruucaasaan wadnaa, aanu ka fulinaynaa Burco. Waan ku xidhayaa buu yidhi inankaaga yaraaro. Been idin sheegin oo kii halkaa ka hadlay, inankaaga yaraaro, wallaahi jeelkaanu ku dhigayna, orodoo Gabiile qabadsii, halkan looguma talagelin bari in wax laga qabteen. Waa kii halkaa ka hadlay aaladda yaa baabiinaya degaankiisa. Iminkana musharax baan ahay buu ku leeyahay ay doorta Habar Jeclo. Marka ma gaas soomaada cabin biyo rays iyo gaas cad yaad u sheekaynaysaa? Yaa ku baabi'iyey? Adiga isbaabiinayo shacaba. Waayo ninkii sidaa kuu galay oo hebel oo aa garanaysaan oo hebel oo aa garanaysaan oo hebel oo aa garanaysaan ayaa maanta aad shacabka u tumaysaa. Masaad ku leeyahay 17 mashruuc reerkiisu la siiyey, Habaryoonis baa la siiyey, okay, oo been baad Ilaahay u sheegtay. Waddo kale jeexo, tani kuma jeexmaysid, anaa fadhiye. Daalimiin Ilaahay ka go'ay oo waxna sii ayaa waddaan uma wadaan. Dan Habar Jeclaa ka hadli maysaan, dan Habar Jeclo wallaydaan uga hadlay. Inamadiina yara galbeed lageeye kasoo kaxaysta hadaad dan Habar Jeclaa ka hadlaysaan ma jirto. Haddii kale waa la dubanayaa, ogaada, waa la dubanayaa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa Soomaali baynu gelaynaa maanta. Maanta meeshii Xalane layla jirinoo waa laga dareerayaa, Emersonna waa dareeraysaa. Waxaa inoo yaalla, waxaan la hadlayaa hiraabka xalaasha. Anigu hiraabkan daalimoobay ee uu ninkaa masaajidka wax la galay hogaaminaya la hadli maayo. Hawiyaha caadigaana la hadli maayo, waa sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Nimankaa tuugtaa ee Abgaal iyo Habargidir ee iskala qaybiyey, isu kala qaybiyey inay siday doonaan ka yeelaan koonfur ayaan la hadlayaa. Hawiyow, Hawiye guudow, waad aragtaa, inoo soo dhowaatay, inoo soo dhowaatay. Dhulka dhiga baasha. Wixii aanu idinku caayayni ee ilaa duraya laydinla daba socday, sangadhoodhi baa ilaalisa caynka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin baa wuxuu yidhi, war maantaan gamaya, mar haddii Xalane iyo Emerson inaga baxdo waan gamaya anigu. Ilaahayow yaan midhskaa keen hadhin. Mar haddii laynoo kala tegey oo inagii layniyo waydinkaasi ama iscuna ama ashahaata, maxaa inoo yaal markaa? Waa inaynu geed xaadhannaa. Waa haddaad Hawiyow Soomaalinimo doonayso, waayo shaambadii adaa haysta, waa inaad tanaasushaa, waa inaad tidhaahdaa bal wakaase Soomaaliyay sidaynu yeellaa oo bartaa dastuur cusub lagu qoraa. Laakiinse madaxay go'an baan haddana sii samaynayaa oo khaatila oo waxaan Turki baan gacanta u gelinaya waddankiiba. Aa cid yeelaysaa wallaahi baana jirin. Waa lasii fogaanaya, 10 geedi baa lasii raraya. Ahe ahe, waa yahay. Waxaan idiin saarayaa oo aan idiin sheegaya nimankii kufsaday dumarka Ciise, nimankii dumarka kufsaday. Baladalilmaada Soomaaliya dhegaysta, ee xumaha ula tegay dadkaa ee weli waxaa ku wada. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxay doonayaan? In la afuufo soo maa? Yaa aan idiin saaro, ila dhegaysta haddaba.
Kulley magacdooda aan hoos ka xusayno waxa weeyaan Cabdisalaam. Aad baan nii salaamayaa beesha Ciise meel kastay joogtaba. Mar dhoweeto waxaan baraha bulshada soo gelinay raggii eedeysanayaashii aan gacanta ku qabanay ee kufsiga ka geystay Gargaaro Galbeed.
Bada dhegaysta.
Raggaasi oo kulley magacdooda aan hoos ka xusayno waxa weeyaan Cabdisalaam Aadan Faarax oo beesha Isaaq Habar Jeclo, dadkaan falka u hayno.
Suhayb Cabdi Aadan Habar Jeclo weyaan isaguna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Oo meelaha deegaanada Qorilugud iyo Akabaab meelaha bay degan yihiin u dhadhow iyo Qorilugud bayna dhex degan yihiin qaar. Deeq Jaamac Cabdi Fooxali isagu waa Habar Yoonis weyaan, isagu wuxuu sheegay inuu ka soo jeedo Burco, degmada Burco. Ninka kale Saadaam Cabdi Jaamacna isna waa Habar Jeclo. Marka si aad aragtiin, saddex nin waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yoonis. Raggaasiba waa ragga ku eedeysan Dalka kubsiga iyo bini'aadantinimada ka dhanka ee lagula kacay shacabka Guban yaalla ee Ciise, ee beesha Ciise.
Marta.
Tallaabadaa iyo tallaabooyin kale waan sii qaadi doonaa. Dadka iyaga markaan goor iyo ayaanba waxaan u sheegaynaa habeenin dharaarba inaan heegan ugu jirno saan nabadooda u sugi lahayn, xasiloonidooda u sugi lahayn, markasta darajadan darajad ka fiicnaa inay ku noolaadaan dadkiina xoolo dhaqatada iyo kuwa magaalooyinka tuulooyinkeena yaallaba wayna xoroobi doonaan. Waxay ciidamadani deegaanada u yimaadeen inay ay isku abaabuleen waa tacadiga, dhibaatada, musuqa ka socda, horumar la'aanta, dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira deegaanka Gubal. Wax alla waxay ka tirsan yihiin dhowr iyo soddonkaa sana la garanay. Maantana la sheegtayba dhulkoogii in dadka kale la siiyo, dadka lagu deegaameeyey la rabo. Dhibaatooyinka ka kacay waa kow taa. Kulley si buuxdaan gacanta ula wareegnay, xuduudaheenu ay noo xidhan yihiin. Howlgalkeenna iyo tallaabooyinkaan qaadi doonana, Ciisow, ha naga degdegina, na suga.
Waayahay, maarata afartii nin saddex waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yunis. Haye, ciidan baa laleeyaho dumarka mid mid waa la qabay oo nin baaba qabay, dee reer bay lahayd oo carruuray lahayd. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Wallahi waa ciribtko iyo wallaahi reerkani, wallaahi reerkani waa tirmaya, waa tirtirmaya, waa tirtirmaya Soomaali. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad.
War Suldaanow, waa wanaagsan saamaya.
Aad iyo aad, adeer, aad iyo aad.
Saddexda qodob ee miiska saaran ila qodob maanta Soomaali haddii la yidhahdo waxbaa la karkarinayaa. Sideed sanadka oo dhan lagama baxayo. Waxa weeyaan waa qof wada dhaawaca oo meeshii la taabtaba xanuun ku jiro.
Nacam.
Marka lagama gayoobayo, lagama gayoobayo. Saddexda cutub maxay ahaayeen nimankii baxay Ciise oo caqilada iyo loo samaynayey iyo maxaa tiri, war halasu tanaasulo oo gogol cusub hala dhigo. Qodobka saddexaad ee kalena muxuu ahaa?
Qodobka saddexaad ee kalena wuxuu ahaa dee Hiraab uun, ninkaa Hiraab wuxuu damcay ya.
Hiraab.
May may may, adeer, Habar Jeclo oo leh. Qodobkaasaan doonaya inaad ka hadasho, horumar baanu doonaynaa Habar Yunisi.
Horumarka marka halkaa isu jilciyo noocee bay rabaan?
Dee in qoroole wax loo siiyo, qoroole.
Haa, waayahay. Horta nimankaa aniga aragtidayda, nimankaa galbeedka jooga ee la kala qaybinayo, danta annaga, dhulkanaga, dalkanaga, dowladanaga ayay faa'iido ugu jirtaa in la kala qaybiyo. Hadday naga yeelaan ada ayaga le waaye, anagu ma khasbayno, waa u sheegaynaa. Ya gabadha haddii aad sukaasatid oo aad wax ka raadinaysid, adeer, hadday kuu furato ay ku yeesho, iyada le waaye. Hadday ku diiddo ay ku tiraahdo wadaadka u yeedhanaa, iyada decision kale. Marka adiga waxaad kala dooranaysaa laba dariiqo: inay kaa run ahayd, inaad sheeko yaro hoose aad wadatid. Haddii aad nimankaa maxaa la yidhahdaa, Ciise ama Samaroon, Samaroon halkan iga dhig. Nimankaa Ciise hadday caaqilada ay $200 qaadanayaan oo mushaharkooda qaadanayaan, oo marka ka Ciise uu si khaldan u hadla ay u jawaabayaan, iyo anigu dee jooga ma odhanayo, waa choicekiina.
Weliba waxaan leeyahay isha iyo gacanta iyo farta ha laga qaado, itusoo itaabsi, si aan berito lagu murmin. Waayo qofkan hadduu ku yidhi anaa adiga dadkaaga kuu samaynaya, micnaheedu waa maxay? Nin gumaystaha marka uu dalalka gumaysanayo habalaadar buu sameeya.